Qulujeed dadkeedu qiimaha iyo qiyamka ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo sanadkan 34 jirsatay waxa ay u muujiyeen si aad u ballaadhan, waxaana ay magaaladaasi ka sameeyeen isu soo bax ballaadhan oo ka turjumaya inay dadka reer Qulujeed ka go'an tahay inay mar walba isbarbartaagaan qarannimada Somaliland. Waxaana dadweynaha isku soo baxa sameeyey oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi kala qayb galay madaxda degmada oon iyaguna u kala hadhin. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay oday dhaqameed, dhalinyaro, siyaasiyiin, haldoor iyo waxgarad kale, waxaana ay gebi ahaanba ku dheeraadeen inay faahfaahin ka bixiyaan qiimaha ay madashani leedahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Quljeed aad baa loogu soo baxay oo loo xusay 18-ka Mey. Waa maalin aad u weyn weeyaan. Waa magaalo ay dadweynaheegu u heelan yihiin inay u soo baxaan oy soo dhoweeyaan 18-ka Mey. Qayb weyn bayna ku lahaayeen la soo noqoshada aan muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Somaliland. Waa magaaladan waxaa ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalintii sanad guuradii 34aad een kala soo noqonnay xornimadeenna dowladdii loo iska odhan jiray Soomaaliya. Waa 34 sannadood. 34-kaa sannadood wixii ay dowladdu ay qabatay qof walba uu og yahay. Waa waktigii ay ku simanay annagu aan dhalannay. Intaaba dee waxaan ku soo jirnay nabad. Waxaana ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland. Waxaan leenahay ha noolaato dowladda Somaliland.
Intiinan maanta ay hor joogtahay, run ahaantii 34-kaa sano waxaa laga yaabaa inta badan inayna dhalin oo ay ku dhasheen uun Somaliland iyo calanka tawxiidka ay ku hoos dhasheen, og yihiin nabadgelyadu waxay tahay. Waxaa jira maanta waddamo jaarkeenna ah oo inay nabadgelyo ka jirin ayaa jirta, oo dagaal iyo raas ka socdaan baa jirta. Laakiin innagu nasiib waxaan ku yeelanay, waxaan ku jirnaa nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhaan ku jirnaa. Waxaan leenahay Somaliland hala adkaysto nabadgelyada, hala xajisto. Haddaan nahay gobolka Awdal, waxaan ku baaqaynaa Somaliland dhammaan darafyadeeda inay xajistaan nabadgelyada ayaan ku baaqaynaa.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo haynu la soo noqonnay qarannimadeennii. Waxaan leenahay reer Somalilandow, haynu nabadgelyadeenna adkaysanno. Waad og tihiin oo adduunyada dhibaatooyinka iyo waxa ka jira waad og tihiin. Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa hambalyadahan farxaddaasi aynu wada joogno haynu kor u qaadno. Waa mahadsantihiin inaad isku soo baxdeen.
Aanu dalbaadegaynaay waa maalintii nabadda, waa maalintii aan ku caanamaalay barwaaqada iyo khayrka ee calanka Somaliland ee tawxiidku ku dhigan yahay. Waa inaan maanta kor u qaadnaa haddii aan degmada Quljeednahay oon aad iyo aad ugu dalbaadegnaa.
18-kii Mey, taasoo ka soo bilaabantay 1991-kii, maantana aan joogno 2025-kii. Ilaahay baa mahaddaale. Idinku inta badan daayarta halkaa iminka iga muuqatahay ma jirin, annaguse waan soo gaadhnay, waxay ahaydna waan garanaynaa.
Walaalayaal, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, ardayda iskoollada, dhakhaatiirta, macallimiinta, hambalya baan leehay.
Salaanta labaad waxaa iskale bulshaweynta degmada Quljeed oo maanta u soo bannaan baxday 18-ka Mey, rag iyo dumar, uqaasha, maamulka, waxbarashada, caafimaadka, laydhka iyo biyaha. Maanta waa maalin taariikh uga, waa maalin taariikh weyn leh.
Anigu horta 18-ka Mey Somaliland intay jirto uun baan dhashay. Dawlad kale oona Soomaali lahayn maan arag. Somaliland waa Somaliland, innagaa iskale. Gaar ahaan gobolka Awdal baa Somaliland lagu dhisay. Heesta calanka Somaliland Xasan Sheekh Muumin baa, Allah u naxariistee, sameeyey. Gaafane kan ma hadli karaya maanta farxadda. 34 sana jirta, 34-kaa sana jiro iyo Somaliland jirtaa. Anuu dawladan Soomaali lahayn ma arag.
18-ka Mey waa maalintii xornimada aynu la soo noqonnay, maalintii aan xornimada la soo noqonnay, xornimadii naga luntay 26-kii Juun 1960-kii. Waxa weeyaan 18-ka Mey waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin xasuus u leh jiilashii hore, waa maalin dhiirigelin u ah da'yarta soo koraysa.
Waxaa intaasi ka dambeeyey ayaa mas'uuliyiinta degmada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay hooste ka xariiqeen.
Maanta waa maalin qaali ah oo ku qaaliya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, taayoo mataqaanaaye innagu calankani aan ku hoos dhalannay, waxaan mataqaanaa ku barbaarnay, wax ku hoos barannay, dalkeenniyo nabadana aan ku joogno.
Sidaa darteed maanta haddaannu eegno dhallinyaro, waxaa jirta dad walaalaheena oo innaga inala mida oonan waxbarasho haysan, burbur haysto, habeen walba nuclear ku soo dhacayo, iyagoo gurigoogii iska jiifa haw ku soo dhacayo. Maanta innaga waxbaa inaga maqan baan 24-ka saacan idhaahdaa. Waxba inagama maqna mar haddaan nabad hayno, waxa kale oo dhanna waanu helaynaa.
Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka dhallinyarada reer Quljeed dhammaantood sida ay u soo ajiibeen 18-ka Mey, sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay wakhtigii lala soo noqday kalsoonida iyo nabadgelyada Somaliland. Saaka si fiican u soo ajiibeen reer Quljeed, aad bay u mahadsan yihiin. Somaliland ha noolaato.
Ugu dambeyn ayaa duqa degmada Qulujeed, mudane Maxamed Cusmaan Odoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay, uu dadka reer Qulujeed uga mahadnaqay sida ballaaran ay uga soo qayb galeen, islamarkaana u muujiyeen shucuurtooda. Waxaana uu halkaasi ka diray fariimo kala duwan, waxaana uu yidhi:
Quljeed calanka Somaliland taariikh bay ku leedahay. Ciidankii u horreeyey ee halkan markii Somaliland la aas-aasayey, iyadoo istabuhu isdaba yaallin ilaa Hargeysa ilaa Boorama, intaasoo dhan hawdadayda la yidhahday hay joogeen, ciidankii u horreeyey ee halkan laga qaaday ee Axmed Xaaji Bahdoon oo watay 150-kii askari halkan laga qaaday ugu horraysa. Qarannimada dadkii calanka dhidibada u taagay Quljeed ayaa ka mid ahayd. Waxaynu leenahay innagu maanta waxaynu u dalbaadegaynaa 18-ka Mey oo sanad guuradeeniiya. Dal waliba maalin qaran buu leeyahay, maanta waa maalinteennii qaran. Waxa weeye Ilaahay idamkiina waxaan u dalbaadegi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad intay joogto, waxaan u dalbaadegi doonaa aqoonsigii Somaliland oo ay fafaalihiisa oo soo muuqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.